Jirtay oo waqaaf loo samayn jiray, halkaas ayay culimmadu ay ka soo bixi jireenoo maanta haddaynu runtii aasaas.
Mashruucan runtii Markis Sheekh Cali Jawhar litakwiin alculamaa wa icdaadi ducaat baa la yidhaahdaa. Markiska ama xarunta Sheekh Cali Jawhar ee soo saaridda culimada iyo diyaarinta ducaadda. Fikraddii baan u sheegay, sheekhu wuxuu yidhi mashruucaas saasaynu ku qaadanay, dhulkana anigaa waqfay buu sheekhu inoo bixiyey. Marka runtii halkaa sheekhu markuu fikraddii waan qaatay yidhi, aniga waxaa ii sawirmay mashruuc inuu dhismay, mashruucu inuu dhismay uu hirgalay baa ii sawirantay, oo sidaasaa runtii karkii igaga degay. Sheekha intaan istaagay baan madaxa ka dhunkaday, waxaan ku idhi saacaddaa laga bilaabo anuu gacan yaraan ku ahay, mashruuca fikraddiisa Ilaahay soo dhex mariyey, laakiin adigaa insha Allahu go'a u qaadan doona, aniguna waxa weeyaan waan ku daba qaadi doonaa insha Allahu. Yacni bulshada qaybaheedii kala duwanaa inaynu soo saarno, inaynu soo saarno Waddani waddankiisa aaminsan oo caalima inaynu soo saarno. Horta hadafkaynu u soconnaa waa kaas, kaynu u aasaasna waa kaas.
Awalan, kolka u horreysa waxaan ka mahad celinayaa fikraddaas oo nagaga timiday awalan culimmadii Hargeysa deganayd nagaga timiday, iyagu noola yimaadeen, annaan xagga Boorma annaan annagu ka aasaasina, iyagu ay noola yimaadeen. Markii u horreysa waxaan damcay kolkay ii sheegeen inaan geeyo beerteyda dhamuugeed dhammaanteedba aan wada bixiyo oo iyada laga dhiso, laakiin culimmadii waxay ii sheegeen in loo baahan yahay macadkan meesha loogu talagalay sida gobollada kale meelaha uu ka samaysan yahay inuu ka durugsan yahay magaalooyinka waaweyn. Markaasaa waxaan xusuustay beeshayadana aan deganayn oo awowgay Boqorro Warsame dhulkii uu deganaa ah iyo wixii Boqorro ka farcamay uun weeyaan. Inta imika aan dhex marnay, wixii galbeed inaga xiga iyo wixii bari inaga xigaaba, laagtaas oo dhaniba waa waxa weeye wixii Boqorro Warsame ka tafiirmay weeye. Si gaara waxaanu sharaf waxa u qaatay walaalkay Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Allah naxariisto, oo kal hore dhintay, oo beer gaara halkan ku lahaa. Inamadiisii ayaa waxay ugu talagaleen inaan wixii reer Boqorro ee kale hanaga harsanaadaane, aabbaha iyo Xaaji Cabdisalaan baanu ugu bixinay halkaa macadka intaa laga bixinayo 150 mitir iyo 200 oo mitir ah. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Sidaas horta meesha ku aasaasnay, Allah u aqbalo.
Waxaan leeyahay maanta halkan waxa ka dhacay wax aada loogu baahnaa, Ilaahayna jisaay ka siiya ciddii keentay iyo ciddii soo hagtayba.
Alxamdulilah weeyaan, wax lagu farxo weeye. Waxaanu runtii dadka dhammaan aan ku dhiiri gelinayaa inteenna halkaa joogtiyo inta gaadhiyo intayna waa dawladiiyo shicibba, $1 maanta uma yaalle, inaynu maanta wixii laga bilaabo akownadiisa aynu buuxinno oo sidii aynu u dhisi lahayn, aynu u hirgelin lahayn, aynu u socodsiin lahayn, dhammaanteen inaynu iska wada kaashanno.
Meel guulaysatay oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo dhib yar uu ku hirgeliyey ayay runtii iila muuqataa.
Waxa weeye waa 2 milyan oo dollar, waa 2 milyan oo dollar ayuu sidaa ugu ekaanaya, saad arkaysaan. Marka 2 milyan oo dollar anu waxaan isleeyahay ka badan baa la helaya, Ilahay idinkii.
Badin ma lehee, nin waliba horta maanta lafteeda ha ballan qaado wuxuu bixin lahaa inta meesha joogta. Nin waliba wuxuu bixin lahaa ha ballan qaado. Anigu haddii la dhahdo ha ii yaraatee, maanta waxaan ballan qaadayaa inaan horta 100kii horreeya anigu bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan kani wuu iska dhismayaa, 2 milyan iyo wax ka badanba si deg dega inaanu heli doono ayaan aaminsanahay.
Maanta waxaan ku mustareexsannahay oona aad iyo aad mabsuud ugu nahay macadkaa diiniga ee la keenay.
ونحن إذ نضع النواة الأولى لمركز الشيخ علي جوهر ندعو للمنظمات والمؤسسات الخيرية في داخل الصومال وخارجها.
Aniguna waxaan insha Allahu ugu deeqayaa markaskan qiimaha leh. Dee waad ogtihiin oo iminka beeraley baanu nahay, lacag dhan $500.
Qiimaha jagooyinka dilaad iyo aqalladu kor bay u kici doonaane. Meel walba waad joogtaana, min America ilaa Carabiya, meel walbaba qalinqaadka idinkaa noogu horreeye. Dee meeshan laydin dul keenay iska dulqaada.
Soo dhisoo wax ku darsada, waa ajir dadkii wax baraya intii kale ka farxantay sii bareenba, sidaasaan leeyahay.
Oo aan si hoose iyo si sareba aan ula hadlaynaa dadkana maqlaaya Oo dalka jooga gudihiisa ama dibaddiisaba jooga inay dhismaha ka soo qayb galaan.
Laakiin waxaan halkan ka ballan qaadayaa horta ka xildhibaan ahaan, aniga Cabdiqani ahaan shakhsiyan, $500 baan ballan qaadayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo isaga oo dhammaaday oo xafladdiisii la furayo siduu maanta Ilaahay inoo joojiyey.
Annaguna waxaan nahay dadka degaanka oo ballan qaadaya inay xoog iyo xoolaba ku bixin doonaan. Horta anugu $300 baan ballan qaadaya oo bixinayo berritaa berri Allah. Degmadeydana waan kula noqonayaa fikirkaas.
Laakiin maanta mar haddii halkan uu inooga dhismay, dhismuhun baan ka qayb qaadanaynaa, annagana waxba nooma jirto waa tan.
Maanta dhallinyaradeenna duulimaad aad u fara badan ba haysta oo ay ka kow ka tahay tiknolojiyadda hore u martay. Way u baahan yihiin oo guri walba waa looga baahan yahay markiskan in markaa waxa weeyaan lagu toosiyo.
Reer Awdal, waxaan in badan idinka maqalnaa siyaasadda waana laga badsaday. Maanta diintii baanu idiin keennay, bal iyadana yaan laydinka badsanin. Intaa reer Awdal baan leeyahay.
Cidda yacni meel kasta ka timid, ama Hargeysa ama waxa weeye Boorama ama Dila ama intii u soo dhow dhow ilaa Baki, cidda ka timiday ilaa iyo ereyadaas, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa socodkooda inuu Ilaahay ajri iyo abaal inuu ka siiyo.
Halkan waxaa kaga ballan qaadaya anigu Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahima, iyadoo oo ay ugu weyn tahay magaca reerkaasi uu waalidka yahay oo reer aan aad iskugu xidhanayna uu yahay, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa $2,000 baan ayaan ku gelayaa meesha.
Iminka labadaa milyan waxaa laga yaabaa haddii afar nin oo asxaab oo xoola haystaa ay isxansadaan inay naga bixiyaan. 500 baan hebeloo bixinaya, adna 500, adna 500, inoo dhisaan baa suuragala.
Waxaad dareemaysaa in la dhisi karo mashaariic 4, 3 milyan, 5 milyan in la dhisi karo. Runtii talooyinkiina Sheekh Shiini ay bilaabeenna waxaan rajeynaya inu Cabdinaasirna taa ku dhaqmo insha Allahu tacaala, oo balqaabkii uu weydiiyo Sheekh Shiini iyo culimada uu weydiiyo.
Ka qayb qaadashadana waan ballan qaadaynaa. Anigu naftayda waxaa laga yaabaa inaa waxweeyin ka fadhiistaan wasiirada. Marka waxaan u dib dhiganayaa inaan golaha wasiirada iyo madaxweynahaba u geeyo, ay noqoto wax miisaan leh oo laga qayb qaato macadkaas xukuumadda Somaliya kaga qayb qaato biidni Illahi alkariim, Ilahay iidankii. Waxaan dhiiri gelinayaa shacbi weynaha khayrka jecel oo dhanba, ganacsada, tujaarta aan garanayno dhammaantoodba. Shalay iyo daraadii tii ku horraysaba mashaariic aad iyo aad u waaweyn ayaynu dhisnay. Mashaariicdaas way wada hirgaleen. Masaajid ha noqoto, ceelaal ha noqoto, ballaye ha noqoto, dariiqe ha noqoto, oon wada ogahay dhammaantood baan kana qayb qaatay. Walaalayaal, waxaan leeyahay ka soo qayb qaata, waa fursad dahabiya. Ka soo qayb qaata, kana mid noqda dadka Ilaahay kolley wuu dhismayaa. Anuu kalsooni waxaan ku qabaa inuu dhismayaan, kalsooni ku qabaa, laakiin rag baa Ilaahay ku jannaynayaa, ragna Ilaahay kaga qaadaya barakada. War Ilaahay kuwa ku jannay Allah nagaga dhigo ee ka qayb qaata meesha.